Munaasabad ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 1000 arday oo ka baxday kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda bahda waxbarashada, waalidiinta iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir Doctor Maxamed Maxamuud Bidey iyo guddoomiyihii ka horreeyey ee jaamacadda Doctor Cabdirasaaq Dalmar ayaa ka sheekeeyey heerarka kala duwanaa ay soo mareen ardayda maanta qalin jebisay iyo si guud doorka bulshada ay ugu jirto Jaamacadda Banaadir.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo dhoweeyo xafladda qalinjebinta dufcadda 18aad ee Jaamacadda Banaadir ay ka qalinjebinayaan qalinjebiyaal tiradooda gaarayso 880 aqoon-yahan oo ka qalinjebinaya shahaadada darajada koowaad iyo shahaadada darajada labaad ee post graduate-ka. Runtii qalinjebiyaashaasi 519 waxa weeye waa rag, 361ne waa haween, gabdho weeye. Waxaa ku jirta gabar qaadatay shahaadada digriiga saddexaad ee PhD-ga.
Dhalinyarada caawa qalin jebinaysa, waxaan rajaynayaa saddexdaa qodobba inay maskaxda ku hayaan, inay yihiin safiiro ka socda Jaamacadda Banaadir oo meel kastay tagaan astaantaas ay yeeshaan ayaa loo baahan yahay, oo diintooda inay ku dheganaadaan, akhlaaqdooda ay ilaaliyaan, aaminka ay ilaaliyaan, dadka u shaqaynayaan iyo muhiimadda ay haystaan.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa bogaadiyey dadaalada miro dhalka ah ee ardayda qalin jebisay ee Jaamacadda Banaadir.
Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalin muhiim ah oo jaamacaddana muhiim u ah, ardayda qalin bedelanaysana muhiim u ah. Waxaana rajaynaynaa miraha maanta soo baxay in dalka iyo dadka iyo diinta ay ku soo kordhin doonaan aragti cusub oo lagu adeego, maadaama qaranku uu leeyahay daldaloole badan, baahi badanna loo qabo hogaamiyaal isbeddel ka sameeya xaaladda dalka iyo dadkeennu iyo diinteennu ay ku sugan tahay.
Inaan idinkala soo qayb galno sharaf ayay noo tahay. Waa maalin runtii aad mudan tihiin in garabkiina lasoo istaago, waa maalin aad mudan tihiin in laydin dhiirigeliyo. Aad aad u mahadsan tihiin bal farxaddaas aad safarka dheer usoo gasheen. Waa idinkaga runtii bogaadinaynaa, waa idinla garab taaganahay runtii dhiirigelin.
Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah aasaasayaasha Jaamacadda Banaadir iyo wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ayaa gebagabada siiyey qalinjabiyaasha dardaaran ku aadan in cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan bulshada.
Iyo mahadcelina usoo jeeday waalidiintii oo runtii ayagoo weliba aan ognahay tabartooda dhaqaale ku soo mintiday ardaydooda, wiilasha ilmahooda, wiilali gabdhaba, inay maanta qalin jebiyaan iyo kuwii horeba ka qalin jebiyeyba. Waxaan leeyahay Ilaahay idinla garab galo, waxaana loo baahan yahay.
Hadal kale iima furno, waa inaan u hambaleeyaa dhammaantood. Wax lagu farxo waaye 880 inay maanta qalinjibiso. Waxaa idiin ballan qaadaa wasaaradda caafimaadka wax alla waxay u baahan yihiin ardaydaa inaan garabkooda galno. Taas ayaa muxuu ahaa mas-uuliyadda naga saaran tahay.